Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq yukawiru alleyla cala annahaari wayukawiru annahaara cala alleyl wasakhara alshamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musammaa alaa huwa alcasiizu alghafaar. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda shanaad ee suurata Azumar. Rabbi wuxuu yihi: khalaqa asamaawaati, Allah wuxuu abuuray cirarka iyo wal arda dhulka, bilxaqi xaale ay ku dhaahan yihiin abuurkoodu xaq. Yukawiru leyla, habeenkuu ku duubaa, cala annahaari maalinka, wa yukawiru nnahaara, maalinkana wuu ku duubaa, cala alleyli habeenka. Wasakhara ashamsa, qoraxdii buu sahlay, iyo walqamara dayixii. Kullun mid kaste oo qoraxdiiyo dayixuhu yajrii wuu soconayaa qulqulaa, liajalin ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaadho wuu soconayaa, muddadaasoo musamman loo magacaabay. Alaa huwa isaga alleh, alaa huwa isagu Allah alcasiizu waa midka cisada leh ee ka reeya addoommadiisa, ka awoodda badan, alghafaaru dembi dhaafidna badan. Weli aayadda suurat Zumar waxay noo wadaa aayaat atawxiid. Kolkay ka soo anfiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hore, low araada allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Kolkay Ilaahay ka soo anfiday ashirk, inuu Ilahay u shariig leeyahay, markay u diiday caddaysayna Ilahay inuu keligii yahay, uluhiyadiisa iyo rububiyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo daatadiisa uu keligii u yahay, waladna uusan lahayn, keligii uu yahay oo wax shabahay uusan jirin. Yaa hadda waxaa lainoo sheegayaa adiladayna tusaysa inuu keligii yahay. Cirka yaa abuuray? Yaa la abuuray? Alle. Cid la abuurtay ma jiro, waa keligii. Haddaba dhulka yaa abuuray? Waa keligii. Yaa maamula cir iyo dhul iyo qorax iyo dayax inay socdaan? Yaa ku tasarufaya? Yaa socodsiinaya? Ilaah baa subxaana wa tacaala socodsiinaya. Yaa muddo u qabtay cimrigooda? Yaa taxdiiday intay soconayaan, midda way ordayaan, intay ordayaan maalinkii, intay goynayaan 24kii saac, asbuucii intay goynayaan, bishii intay goynayaan, cimrigooda intuu yahay yaa u xadiday? Sayrkooda ayaa xadida, waa xusbaan bay ku socdaan Allah. Mar haddii waxaasoo dhan wax la wadaagsada jirin, haddii tawxiidkiina wax la wadaagsada ma jiro, rububiyad ma haddana la wadaagsanin. Rabbi wuxuu yidhi marka samooyinkii ardadiiba abuuray xaq xaale ay ku seegan yihiin abuurkoodu. Habeenku maalinka ku duubaa, maalinkan habeenkiibuu ku duubaa. Duubidda waxaa laga wadaa kawara, waxuu ka yimid takwiir alcimaama, madaxa marka cimaamada lagu duubayo yaa laga wadaa. Oo madaxa iyo dhulku waxay meesha takwiirka waxaa weye waxay ka dhalanayaan qoraxda iyo habeenku. Habeenka iyo maalinku wuxuu ka dhalanayaa qoraxdii oo dul maraysa oo ku wareegaysa iyo ardayda isku wareegaysa, hooska ah, camaliyada xisaabta ah san horey usoo qaadanay yay ka dhalanaysaa. Takwiirka isaga ah yaa waxaa loola jeedaa habeenkiibaa maalinkii lagu duubaya. Matalan cimaamadda marka madaxa lagu duubo, madaxii wuu jiraa, laakiin waa qarsoon yahay, cimaamad baa ku duuban. Sidaasoo kaleeto habeenkii goor waqtiga habeenka ah maalinkii waa maqan yahay, laakiin ma uusan bixin ee wuu jiraa. Waxaa qarinaya oo kaa qarinaysa cimaamaddu madaxa kaaga qarinayso, cimaamadii waxaa kaa qarinaya habeenkii maalinka, haddana maalinkiibaa imanaya, habeenkiibuu kaa qarinaya. Saasaa laga wadaa takwiirka oo yani mid kolkuu mid joogo kii kaluu kaa qarinaya, kii kalo laakiin ma uusan zuulin oo muusan baabi'ina, wuu jiraa ilaa aduusan kuu muuqanin. Sida ay kaaga qarinayso cimaamada markii madaxa lagu maro ama marada madaxa lagu maro, si madaxii kaaga qarinaysa, laakiin madaxii wuu jiraa, aduusan kuu muuqanin. Saasoo kale weeye. Qoraxdii iyo dayixii way socdaan baa layidhi, muddayna ku socdaan ilaa ajalin musaman. Muddadaasi saddex qaybood weeye. Muddo uu gooyo dayax iyo qoraxdu ay goyso maalinkii 24kii saac, ajalkaas muddadii intay ku goyn jirtay 24ka saac Ilaah baa subxana wa taala u xadiday, way qulqulaysaa. Sanadkii inta ay goynayso Ilaah baa u xadiday, way qulqulaysaa. Cimrigeedu inta ay soconaysana Isagana Ilaah baa u xadiday ilaa ajalin musama. Marka saddexdaas ajal oo muddo oo ay goyso oo yani loogu ay leedahay, midii macnaha maalinka yowmiga ahayd iyo midii sanawiga ahayd iyo midii cumrigeedaba ahayd ku soconaysay. Markii intaa la gaadhana oo midkaas ilaa yowmi alqiyaamati marka la gaadhana, wayba istaagaysaa oo adduunku wuu rogmanhayaa. Taasaa markaa layna tusinaya Allaha awooddaa leh yaa haddana sifaadkiisiibuu isku keen baraya. Alluhu huwa alcasiiz, waa midka qaalibka ah, midka reeya wey, addoommadiisa ka reeya, ka awooda badan, ka qaalibka ah, suu doona ka yeela. Haddana awooddiisaas uma tasarufo si aan xikmo lahayn. Waxaa ka mid a waa raxiimo alghafaar. Ha, casiiska marka xakiim baa lagu daraa, bal ghafuur baa lagu daraa, si markaad cizada iyo qahrigiiyo aragto, sifaat aljalaal markaad aragto, inaad sifaat aljamaal aad markaa aad u heshato. Yaa waxaa lagu yidhi casiiz weeye oo awood buu leeyahay, mar walba suu doonu kaa yeelaya, laakiin haddana ad isagoo saa awoodda awooddiisa kumu isticmaalaya mar walboo dembi gashee. Haddaad soo noqoto waa khafaar oo dembigaagu dhaafaya, raxmad buu kuula diyaar yahay. Waa min sifaat aljamaal bay ka mid tahay. Khalaqa asamaawaati, alla samooyinkiibuu abuuray, cirarkii iyo wal arda dhulkii, bilxaqi xaal ay ku sugan yihiin cirkii iyo dhulku abuurkoodu xaq, bilaash looma abuurin. Maa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma baatila. Yukawiru leyla, habeenku Rabbi ku duuba, cala annahaari maalinka, wa yukawiru nahaara, maalinkana wuu ku duubaa, cala alleyli habeenka dushiisa. Wa sakhara ashamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina Ilaahay wuu sakhira, way noo khidmaynayaanoo way socdaan. Kullun mid walba oo qoraxdii iyo dayixuhu yajri wuu socdaa, qulqulaa, liajalin ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay laga gaadho yay u qulqulaan, ama liajalin ilaa ajalin muddo xaggeed bay u socdaan musaman la magacaabay, ama liajalin ilaa ajalin muddo darteed bay u socdaan musaman oo la magacaabay. Alaa huwa isagu alcasiizu waa midka reeya, qaalibka, awoodda badan oo cizada leh, alghafaaru dembi dhaafidna badan. Allahuma salli wasalim calaa Muxamed waali wasaxbi wasalam.